Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Professor Cali Khaliif Galaydh, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waa nin weyn oo ka baxay yani ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtiina aada iyo aad waa ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay waan uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay sabr imaan Allah naga wada siiyo.
Waayahay, intii mas-uuliyiin oo kaa horeysay maxaad ku darsanaysaa oo la xiriirta haddii aad wax ka taqaanay, Allah u naxariiste, shaksiyan iyo ka siyaasad ahaanba Cali Khaliif Galaydh?
Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan ka mid ahaa muddada aan bartay, waxay ahayd muddo hore, laakiin waxaan ka mid noqday xukuumaddiisii Carta iyo Carta kadib oon ka ahaa golaha xukuumaddiisa aan ka tirsanaa, wasiir dawle ka ahaa caafimaadka. Marka waayahaas ayaan si fiican u bartay, ama ha noqoto xagga muxuu ahayto maamulkiisii.
Waay, halkaas iyo joog, micnaha xukuumaddiisii inaad ka mid ahayd halkaabaa wax weyn ah bulshadan inaad la wadaagta aan jeclahay. Ra-iisul wasaaruhu markii uu la kulmo wasiiradiisa waxa uu sameynayaa inuu howshiina ku hogaamiyo, sidoo kalena talooyin uu siiyo. Maxaad ka xasuusataa wixii uu idinku oran jiro xaaladda waddanka ku saabsanayd?
Runtii wuxuu aada iyo aad yani xilli waxay ahayd weliba oo dawladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay lasoo dhisay oo Carta markaan ka nimid bay ahayd, oo weliba aan deganeyn Hotel Ramadaan aan ku shiri jirnay. Runtii wuxuu ahaa nin yani ay ka buuxdo aada iyo aad yani diilo iyo rajo fiican oo qarankan inuu tallaabsado hormaro. Xukuumaddiisana uu ku wadi jiray qaab runtii aada iyo aad yacni daahfuran oo runtii dood ah oo golaha wasiirada runtii yani aada looga doodi jiray, yani qodobkii marka ajandii lasoo qaado runtiina siin jiray wakti siinayay maaragtay mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Runtii ra'yi yani doodaas dood wadaagga ahna hadhow yani ku dadaalaya in lasoo aruuriyo, kadibna ay ku dhammaato muxuu ahayto wax yani miro dhal ah oo markaa fadhigaa uu noqdo fadhi miro dhal ah, muxuu ahayto qaranka markaa u ah yani waxtar u ah ayay ahaan jirtay. Waxa midda kaloon ka xasuustana waxa waaye in fadhiyada muxuu ahayto golaha wasiirada ay ahaayeen usbuucii saddex jeer, bacdamaa lagu jiray xilli emergency ah oo deg deg ah, waktigii lasoo noqdo dhismo deg deg ah iyo qarankii oo in la yagaleela ahaa. Marka waxay ahaan jirtay ama labo ama saddex jeera la fadhiisan jiray, oo weliba doodahan ay ahaan jireen doodo runtii aada iyo aad yani aada u kula ahaan jireen, aad ba u daadixin jiray oo runtii marmarna wuxuu isticmaali jiray runtii muxuu ahayto oo ku daadihinayay si muxuu ahayto maxaa la yidhaha aqoon-yahan sare ah. Maxaa yeelay yani sidii yani dooda yani loo dhiibo weliba mas-uuliyiinta qaarkood waxay ahaan jirtay dood lasoo presentation lasoo sameeyo, assignment loo qaato, assignmentkaasna hadhow discussion weyn laga sameeyo oo meeshii markaa su'aalo iyo waxa ay kasoo baxaan aada iyo aad. Waxaa kaloon ka xasuustaa in yani aada iyo aad oo u jeclaa in la caddeeyo wixii mugdi ku jiro oo su'aalo ah, weliba asiga laga weydiiyo si wixii ay u caddaadaan aysan u gelin hadhow maaragtay mugdi mugdi. Marka runtii wuxuu ahaa runtii nin halyey runtii ah, qaa'id ah oo yani si fiican yani u daadihinayay ama mas-uul sare ahaa runtii aad Allah u naxariisto.
Waaya, inuu siyaasadda kugu hogaamiyey iyo inuu idin fara bulshadii wixii loo qaban lahaa markii laga gudbo, ma kuu suuro gashay shaksiyan inaad la kulanto idinkoo iska wareysanaya nolosha?
Ha, waa la kulmay, maxaa yeelay dhakhtarkiisaan noqday oo dhakhtarkiisaan ahaa waagaa iyo waa kale oo ka dambeeyey oo ka degay xataa xukunka oo Xamar imaan jiray, waa dhakhtarkiisa gaarka ahan ahaa oo aan muxuu ahayto oo uu ku xirnaa. Marka runtii wuxuu ahaa shaksiyad aada iyo aad qofka isbartaan aad yani usoo dhaweeya, aada u ixtiraama, runtii aada u qadariya aada iyo aad. Tan kale wuxuu ahaa dhinaca patientka markii loo kaco bukaanka ah, wuxuu ahaa yani Talada dhakhtarkiisa maahe, marka uu la joogo dhakhtarkiisa taladiisa siday tahay u qaata, ma garatay? Waxaan xasuustaa habeen saacad dambe oo inuu isoo wacay oo ah yacni qaab daawo loo qaadanayo, xoogaa shaki ka galay inuu isoo saacad dambe, 6 saac 7 saac ay ahayd, uu leeyahay waxaan diidaya inaan iska qaato, waxaan rabay caddayn oo arrintaas oo daaweyn xagga uu ka keensaday oo taladan siiyey ahayd. Marka runtii dhinacaasna wuxuu ahaa nin runtii dabeecadiisa.
Isoo koob adoo raalli ah, si fiican isoo koob, waqtigaa iga sii dhacaya.
Haye, marka waa soo koobaya. Marka wuxuu ahaa nin rafiiqnimo leh, saaxiibtinimo leh, runtiina leh, muxuu ahayto, wadajir leh sida kale oo muxuu ahayto dhinacaas yacni ku xirnaanshaha xagga shaksiyadda iyo saaxiibtinimada iyo muxuu ahayto.